Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14 Disembar 2025.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, xiisadda colaadeed ee ka taagan Soomaalida iyo Oromada, iyo Oromada oo dagaalama shaqa ah ku haysa deegaanka Soomaalida, iyo dhulboobka oo sii kordhay, iyo Soomaalida oo luminaysa marba marka ka dambaysa deegaano horna waan dul istaagayna. Maamulka Mustafa Cagjar ood moodid inuu dad indhahala iyo dhagahaba uu madaxweyne u yahay. Cagjar oo iska dhigaya waxa uu u taliyo inay yihiin wax indhihiyo dhagahabala, oo in maaragtaayay si wax loogu sheegaba aanan garanayn uu ku hogaaminayo. Waan dul istaagaynaa Mustafiya fashilkiisa hogaamineed. Sidoo kale xeer Ciise xaaladiisu ma sahlana. Beeshii Ciise weyne waxay isu diyaarinaysaa maalinimada berri ah hadduu Alluhu yidhaahdo inay dhaansiga ku ciyaaraan Saylacay ma nabad baa, laakiin Samaroon way soo jeedaan, Samaroon way hubaysan yihiin, Samaroon waa duulaan iga qabsaday Ciise weynow. Xaflad nabadaysan Ilaahay hayniiga dhigo, laakiin waxbaa la karkarinayaa, wax ayaa la karkarinayaa. Samaroonna meel ay ku taageereen Ciise weyne xafladdiisa weli lama hayo. Sidoo kale Somaliland koofiye casti bay keentay, ciidankii koofiye casta ayay keentay. Waxay rabaan rasaasta inay xaggaa u furaan, oy xaggaa u furaan, oy xaggaa u furaan. Hadday isku dhac yimaado oo la dhaho waxaa islaayay Samaroon iyo Ciise, Ciise waa inay soo jeedaan. Qodobadaas ayaan khiyaare barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga ayay muuqaalka guryahooda ugu geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Waanu soo laaban Mustafe iyo hoggaamin xumidiisa, iyo Mustafa oo deegaankii la degay, iyo dadkii oo laga dhigay wax indhala iyo wax dhagala. Dadku way iska socdaan, indhahoodu waxa way arkaan, laakiin Mustafa wuxuu u arkaa inay indhala yihiin dhagala yihiin ayuu u arkaa. Sababtana waa idiin sheegi, laakiin waxaan ku horraynayaa xeer Ciise. Maalinta berri hadduu Alluhu yidhaahdo waxaa loo ballansan yahay inay buuggii Ciise iyo xeer Ciise Saylac laga furo, Saylac in looga dabaaldego damaashaadka xeer Ciise, in warbaahintii Ciise weyne, culimowdiinkii, ugaasyadii, suldaamadii, garaadadii dhammaan inay yimaadaan, iyo shacabweynihii Ciise weyne oo lagu geelqataa lagu geelqasho ayaa la rajaynayaa. Ciise hawshoodii way wataan, laakiin meesha maxaa ku hoos duugan? Beeshii Samaroon ee dhulka sheegatay, Ciise sheegatay, qoryahay guranayaan. AK-47-ka, dashiikaha idhi mubadhabudhu, shamshuutarka, shiishyahanadooday ururinayaan. Qorshuhu muxuu yahay? Meeshaa xeer Ciise uu ka dhacayo inay khalkhal la geliyo, inayna waxba ka dhicin oo la xaqiijiyo Ciise in lagaga awood badan yahay meesha. Beeshii Ciise anu ma garanayo, beesha Ciise ma hoostay hubka ka wataan, muuqaalla ma baahinayaan, ugaaskoodina waa iska aamusay, gandihiina haba sheegin. Samaroonna miidiya waxay la taagan yihiin. Ta ka dhacdaa la yaabi doonaa, ta ka dhacda ayaa la yaabi doonaa. Waxaan ka baqayaa Ciise horta waxay dhahaan dowlad baa nahay. Markay ku leeyihin dowlad baa nahay, kama dhigna dowladda Jabuuti. Annagaa nidaam dowladeed u samaysan bay ka wadaan, kala dambaynta systemka. Meesha ma arkaysa laba ugaasoo Ciise oo isu jawaabaysa, oo mid midka kale uu caynayo, mid midka kale uu dhahayo wardee waxaa tahay male, ama laba beelood oo Ciise oo isdagaalaya ma arkaysa. Ammaankoodaa sugan, gudahooday ammaankooda ka sugteen. Gudahooda waxay uga sugteen inuuna Ciise Ciise dilin, inuuna Ciise Ciise ku duulin.
Inay hal hogaamiye samaystaan waa dowlad. Dowladda lagu sheegay waa kala dambayn iyo ismaqal iyo amarkoo la kala qaato, oo hal qof ee uu taliska guud noqdo, la taliyaana la samaysto. Marka Ciise ugaaskoodii Mustafe way ku daba faylsan yihiin, gala dagaalka hadduu dhahna way galayaan. Marka Somaliland ayada laba khatarood baa ku wajahan. Somaliland waxay soo aragtaa Samaroon inay dhaha dagaalka gala, Ciisena badaha lagu daadiyo iyo xuduudaha laga tallaabiyo, la dhaho Somaliland xuduudkeeda way xidhatay, Ciisena lagu soo caanbaxo, hadhowna la dhaho dhexdhexaadin. Laakiin haddii Ciise xabad lagu rido oo ciidamadan tirada badan ee Somaliland ay soo dhoobtay Seylac ay xabad ridaan ama dad Ciise wax ku waxyeeloobo, waan hubaa Ciise inayna kala hadhaynin, ka Jabuuti jooga iyo ka Diri Dhaba jooga, dagaalka way soo geli. Xogta rasmigaa saasa in idin hayo, dagaalka way soo geli, Saylacna waa laysku baran. Marka maamulka Somaliland ciidamadoodu waa inay noqdaan ciidamo nabadda ka shaqeeya, waa inuuna wiil Soomaaliyeed halkaas ku dhimanin, waa in Samaroonka dhadhaaqyada wada xabsiyada laga buuxiyo. Sababtooy tahay Ciisuhu waa dad nabdoon. Xafladda ay dhigayaan kabaha mid dagaal, waa mid raashin iyo cunto wadata, waa mid hilib geel wadata. Hilibka geela Samaroonow cuna, Samaroonow dharga, 3 maalin oo qada free ah ayaa meesha taalla. Saddexdaa beri markaad qadaysaan ee dharagtaan, idinkaa Ciise u soo xiisi doona oo dhihi doona: "War xafladdii Xeer Ciise goormay dhici? Xafladdii Xeer Ciise goormay dhici?" Idinkaa dhihi doona, idinkaa maaragtay waktigaa sugi waayi doona. Bal horta dhadhamiya Ciise waxay meesha keenaan. Ciise beriis iyo hilibkiisii qado isku jallaataysan bay keenayaan meesha. Marka Samaroon safka cuntada ha soo galaan, Ciisena colaad ma wado, gobolka Awdal yaan dagaal la gelinin. Middaasina waa iga middaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tago, ninkii Mustafa Cagjar ahaa nin baa laga hayaa: "Hebelow, ayaydeen maxaad ku taqaanay? Qaylama ku taqaanay? Dad cunowna way ku darsatay." Sistem xumo iyo dowlad jilicsan iyo musuq Mustafa ma ku taqaaneen? Haddana wuxuu ku darsaday dadkiiba inuu u arko inay indhalaayihin oo dhegalaayihin. Mustafa wuxuu la yaaban yahay sida loola xisaabtami layahay, sida waxa uu sheego ama been ha noqoto ama run ha noqoto cid ka jawaabaysaba aynay jirin, ama dhahaysa waad mahadsan tahay, ama dhahaysa madaxweyne waad khaldan tahay. Marka madaxweynuhu wuxuu jooreeyey dadkan inay indhihi dhagaha balaayihiin oo ciddii Ilaahay calaf ugu daray inay hogaamiso ay weligeed iska haysan karto. Dadku rabaayad bay noqdeen. Adduunka liidharka shacabkaa saxa. Liidharku hadduu khaldamo shacabkaa diida wuxuu ku socdo. Hadduu wax qurux badan waa shacabkaa taageera oo aad ugu mahadceliya oo dhaa hogaamiya weligaana hayso. Dadkii Mustafa sharra kuma sheegaya, khayrna kuma sheegayaan. Asna wuxuu doonu iska sheegaa. Maalnimadii shalay wuxuu soo istaagay 420 warshadood ayaa deegaanka ka dhisay, hal warshadna deegaanka kama dhisno. Hadda hal warshad oo 40 qof ka shaqayso oo mushaar bishii hesha oo reerkooda dib ugu laabata deegaanka kama jirto. Bal iisoo qora inta warshadood eed garanaysaan ee ugu yaraan 100 qof ay ka shaqayso. Ilan warshad markii lagu dhaho dad badan baa u shaqa tegaya, yaa u shaqa tegaya. Warshaddu maaha geed la goynayo, warshaddu waa wax soo saarka dalka. Warshad kasta waxbay soo saartaa. Wax soo saarka wax hal shaqsi laba iyo saddex qaban karaan maaha. Ugu yaraan 100 qof aa warshadda ugu yar ugu shaqa tegi karta. Bal dadka deegaanka inta shaqaysa, dadku dowlad ku nool bay ahaayeen, laakiin maanta dadku waa gaajo ku nool, silac ku nool, waa lagu kala cararayaa meesha. Marka Mustafaw dadka jeejeeskaga daa. Haddaad dad indhaliya dhagaal Ilaahay ku duldhigay, Ilaahaygaada xusuusnow. Gabaha barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa barnaamijka mid aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.